Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan ku lehna maalin nagala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Kenya iyo Etoobiya iskhilaafay ayagoo isku haysto dekeda Lamu. Sidee ku dhici karta? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hanjabaad culus u jeedisay maamulka Puntland, sheegtana inuusan go'i karin, iyo madaxweynaha Soomaaliya weli ku sugan jiidaha hore dagaalka iyo qorshooyinka oo markaasi u qabsoomay iyo saraakiisha la dalacsiiyay ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya waxaa soo kala dhex gala kala shaki aada u weyn kadib markii la arkay sirdoon ee dowladda Etoobiya usoo dirtay gudaha dalka Kenya. Sirdoonkani marka waxaa lagu arkay xeebaha Lamu ayagoo joogaan oo dhar cad ah oo dekada indhaindhaynaya. Markii dowladda Kenya sirdoonkeeda aada ayuu u sarreeyaa, markay daba gashay arrintaana ay markaasi ogaatay, nimankii qabatay, waxay xiriir toosa la sameysay Abiy Axmed, waxayna weydiisay sababta oo dadka sirdoonka ugu soo diray gudaha, maxaa la yidhahda, Kenya. Abiy Axmed marka wuxuu sheegay inaysan wax dhibaato ahayn, dadka uu soo diran ay yihiin dad caadi ah oo markaasi dekada inaan rabno inaan wax kala soo degno, weliba waxyaabaha abuurka loo isticmaalayo ama dalagga beeraha waxaa loogu talagalay inaan kala soo degnaan rabnaa, yiri, dekada Lamu, maadaama wuxuu yihi Lamu aan doonayn inaan maalgashano oo dekada si toos aan xiriirka la sameyno. Marka wax dhibaataa ma jiraan, wax oo adiga aan kugu dhabarjibinaynana ma jiraan. Marka kala shaki ayaa labada dowlad soo kala dhex galay. Raggii soo dirayna waxaa laga saaray xuduudka, waxaana loo sheegay inaysan mar dambe kusoo laaban karin. Arrintaas nabadmadow ayay soo kala dhex gelisay. William Ruto ayaa aada uga xanaaqay. Wuxuu sheegay marka inay ahayd inuu xiriir kala soo sameeyo wafdiga soo dirsanayo, dowladda Kenya ay ogaato, kadibna dowladda Kenya ay wado wafdiga meesha ay geyso, kadibna ay soo arkaan arrintaas. Wuxuu yidhi araha halkaasi ku wanaagsaneed, laakiin wafdi ama wafuud adiga aad soo dirsatay oo qarsoodi ah inaan dekada Lamu ku dhex aragno waa waxyaabaha shakiga keenaya, uu yidhi, mana suuragelayso. Waa hadda Soomaaliya waxaad isku haysataan oo kale ayaad halkan inaad ka samaysan rabtaa, mana kuu suuragelayso. Marka Abiy Axmed iyo William Ruto halkaas isku dhac ayaa kaga dhashay. Waxaana leeyahay dowladda Kenya iyo Etoobiya oo markood hore wanaag weyn uusan ka dhexaynin ayaa hadda sii kala fogaanaya arrintan daraaddeed. Marka Etoobiya waxay isku dayeysaa, weliba Abiy Axmed wuxuu isku dayaa inuu mar walba shirqoolo halisa oo u dhigo dowladaha dariska la ah. Matalan Jabuuti ay wax kala soo degaa, wuxuu kaloo doonaya inuu Lamu wax kala soo dego, wuxuu kaloo haddana sii doonayaa inuu gudaha Soomaaliya iyo xeebaha Lughaya iyo Seylac wax kala soo dego. Midda afraad oo haddana sii doonaya waxay tahay in dekadaha, maxaa la yihahda, Eritrea oo ayagana wax kala soo dego. Waa hal wadan oo markaasi landlocked ah oo aan bad haysanin, laakiin doonayo inuu afar wadan baddooda isticmaalo. Qorshooyinka marka Abiy Axmed oo fog oo ka leeyahay waxay tahay in canshuuraha faraha badan ee laga qaadi doono, sida Jabuuti oo kale, sanadkii waxaa la sheegaa inay qaado 3.9 billion oo US dollar inay ka qaadaa la sheegay. Canshuurahaas faraha badan ee laga qaadayo dalka Etoobiya ayuu diidan yahay. Marka wuxuu rabaa inuu wax aan micno lahayn intoo bixiyo oo kala soo dego wuxuu rabo, kadibna oo markaasi sida hadda Somaliland oo kale wuxuu doonayaa inuu iskala soo dego oon canshuur laga qaadin, dhulkana asaga oo isticmaalo, barigana oo isticmaalo, waxbana uusan dhaqaalo uusan siinin Somaliland. Taas ayuu doonayaa. Eritrea oo kale sidaasuu ka doonayaa. Kenya oo kale, maadaama canshuur ku xujeynayso, lacaga yar inuu siiyo oo iyadana qoonda ah, kadibna oo wax kala soo dego rabo. Marka wuxuu doonayaa ninkan dhammaan dekadahaas oo dhan inuu wada isticmaalo, afar dekadood oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Kenya ku taala inuu isticmaalo rabaa. Marka Kenya arrimahan way fahantay, waxayna sheegtay inuusan daris wanaagga la xushmeeyo, aan la isku xadgudbin, wafdi ka socdo ee dowladda Kenya ogeyna inaysan imaan karin xeebaha Lamu. Marka hadda waxaa leeyahay qorshihiisa dhan wuxuu rabaa inuu usoo gabagabeeyo dhanka Lamu, usoo wareego oo kasoo wareego dhammaan xeebihii Soomaaliya, maadaama culeys weyn iyo dhibaato uu kala kulmay halkaasi. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karto in Kenya arrintaas ay ka carooto darteeda ay xiriirka u jarto dowladda Etoobiya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan u wareegaynaa gudaha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay in Puntland go-itaankeeda halis weyn ay kaga imaan karto ayaga naftirkooda. Wuxuu sheegay in Soomaaliya la kala goynayo aysan jirin. Wuxuu yidhi hadday dhacayso in luqadaha iyo calanka iyo, maxaa la yidhi, jinsiyadda waxa dhan in la kala bedesho, markaasaa la dhihi karaa waa la kala go-aya. Laakiin annagoo isku luqad ah, isku diin ah, isku calan ah, maxaa la dhahay, isku jinsiyad ah, haddana inaan dhahno, wuxuu yidhi, waa kala go-aynaa, mid suuragelaysa maahan, mid hadda muuqatana maaha. Laakiin wuxuu yidhi haddii luqadaha la kala bedesho, jinsiyadda iyo wax walba la kala bedesho, diimaha la kala bedesho, markaas waxa dhaa la macaamilkeeda iyo arrimaheeda ayay leedahay. Laakiin hadda inta xaaladdu sidan tahay suuragal ma ahan, ayuu yidhi, in la kala go'o, mana dhici karto. Dal Soomaaliyeed oo la kala goynayana maba jiraba. Haddii Somaliland 34 sano ay raadinaysa inay go'do ee u suurageli weysay, hadda in la yidhahdo Puntland ay go-eyso suuragal maaha. Dad waxaan arkaynay lala dhex qaaday, maxaa la microfonka oo laleeyahay war Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland yaa u dhow inay go'aan. Dadka qaar waxay leeyihin Puntland aa u dhow inay go'do. Marka dadka qaar waxay leeyihin Somaliland aa u dhow inay go'do. Labadaba uma dhowo, sababtoo ah 34 sano dalkii go'i waayey oo aqoon la-aan loo aqoonsan waayey ee gobollada waqooyi uma dhowo inay go'aan. Puntland uma dhowo inay go, ayada xataa way ogtahay. Laakiin Puntland waxay leedahay dowladda ay rabta inay cadaadiso, isla markaana ay wadahadal kala gasho, wixii ogolaashaha iyo waxyaabaha laisku haya in la ogolaado ayay ku qasbaysaa. Cadaadis uun keliya dhaatan in xiriirka waan u jarnay si ku meel gaar ah waay. Taas marka ma ahayn go'itaan, ma aha. Puntlandna ma go'i karto. Xamse Cabdi Barre marka wuxuu sheegay inaan laga yeelaynin gobol ka mid a gobollada Soomaaliya inay go'aan, mana dhici karto, adduunkuna ma ogola, meel laga ictiraafi doonana ma jirto yidhi. Taas daraaddeed marka waxaad dareemi kartaa inaysan suuragal ahayn in la kala go'o. Haddii la yidhaahdo cunaqabatayn ayaa weliba uga imaan karto, sidoo hanjabaadiis ka muuqatay in dowladda Soomaaliya ay cunaqabatayso Puntlandna laga yaabaa. Taasna waxay noqonaysaa dhibaato kale. Hadda kahor waagi Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa la cunaqabateeyey Jubbaland, muddo 3 bilood ayaa diyaaradaha loo diiday inay maraan hawada Jubbaland. Weliba arrintaas culays weyn ay noqotay. Ugu dambeyntiina wix ka dhashay waa la ogaay oo dad badan oo ku dhibaatoobay, caafimaad dibadaha u aadi lahaa ayaa u suurageli weysay inay ka baxaan halkaas. Marka arrintaas waxaa leeyahay culeys ayaa ka dhalan karo. Culeyskaas haddii lacala Puntland cunaqabateyn la saaran, wax ka imaan karo waa la ogyahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaasi. Marka madaxweynaha Soomaaliya weli wuxuu kusugan yahay jiidaha hore dagaalka, waxaana leeyahay wuxuu tegay Xarardheere, deegaano kaloo fara badan ayuu rabaa inuu ku wareego madaxweynaha. Weliba Ceeldheer oo ku wajahnaa waxaa layidhi qarax ayaa ka dhacay. Dadka Soomaaliya inta badan waxay leeyihin war madaxweynuhu halis ayuu u bareeraya, oo waxaa leeyahay meelaha uu tegay waa meelo halis ah oo cabsideeda iyo walwalkeeda leh oo nimankiina ay ka dhow yihiin. Sidaas daraaddeed saraakiil fara badan oo Gorgor u badan ayaa xilal la siiyey, xilalkana loo dalacsiiyey. Kadibna waxaa la yidhi shaqadiina waa inaad qabsataan maadaama laidin dalacsiiyey darajooyinka. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay waa nin ay ka go-an tahay inuu gobolada Soomaaliya inteeda badan la xoreeyo, guulna uu ka gaaro dagaalka uu kula jiro ururka Al-Shabaab. Laakiin waxaan waxba ka go-nayn oo ku dulbeereysanayo ama dul taagan ama madaxweynaha waxla leh dad fara badan oo aan doonin in Soomaaliya dhinac isla marto. Waxaa ka mid a maamul goboleedyada, ka mid a saraakiisha ciidamada, ka mid a Imaaraadka oo dhaqaale iyo wax kala soo dhex marayaan, wadamo kale Qadar dhaqaale bixinaya jiro. Intaasoo wadan ay dhaqaalaha bixinayso waxay dhaqaalaha u bixinayaan ama Soomaaliya intay Shabaab ka dhamaadaan oo cunaqabateynta hubkana waa laga qaaday, saanad military soo iibsataa, xeebaheedan markaas ay gacanta ku dhigtaa, kadibna shidaalkeeda ay qodataa, ay horumar gaartaa. Waxa keliya loola dagaalamaya dowladda Soomaaliya inaysan horumar gaarin waa arrintaas. Qolo kalea jirto in dowladda hadda xilka haysa, Madaxweyne Xasan Maxamuud, inay horumar gaarto aan rabino ee la fashiliyo, oo dowladdan inaysan fashilanto si dowlad kale u imaado, hadhowna mid kale imaado la fashiliyo, mid kale imaan doonto lasii fashiliyo. Dowladda ayagana qorshahooda sidaas ayaa jirto oo inta badan ayagana aan doonin in Soomaaliya cageeda si gooni ugu taagto, qorshe si gooni isugu taagto. Qorshooyinka ay ka leeyihiin waxaa waaye in Soomaaliya marnaba aysan nabad noqon, sababto dana gaara ayay ka leeyihiin inay ka fushadaan. Danahaas inta laga fushanayana mar rabaan in Soomaaliya cageeda isku taagto. Marka qofka yidhaha Soomaaliyan toosina, dhib badan oo ka maraa, dhib badan iyo halis badan iyo burbur badan iyo silac badan oo ka maraya. Waxaad dareemi kartaa in markii la yidhahdo markaanay ugu dhowdahay ee rajada meel fiican ay maraysaa, madaxweynaha Soomaaliya uu dadaalay, meel fiican oo geeyey, in la leeyahay jiidii hore dagaalka laga soo baxay, saraakiishaas dagaashay, isqabqabsiyaa jiro, intaa dhib ka jiraa. Waxyaabahaas oo dhan maaha wax gudaha Soomaaliya ka socda ee waxa dibadda ka socdo. Waxaana la isticmaalaya oo la adeegsanayaa maamul goboleedyada dadka madaxda ka ah oo ku hareereysan dowladda, maadaama dowladda Muqdisho ee saldhigeeda uu yahay maamul goboleedyada afarta ah ama shanta ee ku hareereysan ayaa la adeegsanaya. Ayaguna waxay sii adeegsanayaan saraakiisha iyo dadka ciidamada hogaamiye iyo wasiirada. Wax badana markaas dadka hadda Soomaaliya inta badan waxay sheegayaan in wasiir TikTok oo kale inuu xilka wasiirka gaashaandhigga u hayo inay qalad tahay Xasan Maxamuud. Waxyaabaha Xasan Sheekh ka qaldan waxaa ka mid ah leeyahay in wasiir TikTok oo xilkaas sii hayo ama uu sii shaqeeyo. Wasiirka markuu ku fashilmo howlaha gaashaandhigga, meel kale u wareeji. Haddaa adiga saaxiib gooni la tahay, meel kale u wareeji, wasaaradda gaashaandhigga ka wareeji. Dad baa markuu arkay waxaa lagu leeyahay Imaaraadka ku haya ninkaas meesha oo Xasha ku cadaadinaya inaan ninkaas la taaban karin. Isagana waxaa leeyahay wuxuu isticmaalayaa Imaaraadka dhaqaalaha ee soo dhiibaan, wuxuu isticmaalaya lagu leeyahay saraakiisha aagaas baneeya, howlgalaa ka jiro, nimanaa soo socdo, waxyaaba badan oo leeyahay. Marka arrintaas in dowladda Soomaaliya ku baraarugto ayaa la doonaya. Wax badana lagu soo celceliyey wasiir TikTok shaqo badan dowladda uma hayo, mana rabo dowladda in horumarto. Midda kale, saraakiisha naftikooda ayaa kala shaksan. Waxaa lagu leeyahay taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka xoogga labaduba xataa islama shaqeeyaan. Waxaa kusii dheer wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga Ibraahim Sheekh Muxudiin iskuma xirno, waa kala shaksan yihin. Bilawga hore oo la magacaabayba waa isdagaaleen. Marka dad isdagaalsan oo isheysto oo aan isku fikir ahayn ma wadi karaan dagaal, waxbana kama qaban karaan jiidaha hore dagaalka. Waxaa kaloo sii dheer maamul goboleedyada sida Galmudug oo kale madaxweynaha ku sina noqonayo, waxba horumar lama rabaan madaxweynaha. Waxaad dareemi kartaa in Qoorqoor uu la shaqeynayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddana uusan aqoonsanin madaxweynaha hadda jooga Xasan Maxamuud, wax oo markaasi horumar inuu gaarana uusan rabinba. Midda kale, doorashadiisa ina asaga doorashada inta imaado Mahad Salaad meesha loo wado wuu dareensan yahay in doorashada oo hadda soo socoto oo dhici doonto in Mahad Salaad la doonayo in madaxweynaha Galmudug laga dhigo, qorshahaasna uu ku fadhiyaa. Marka dowladda meelo badan hagardaamo ka haystaa.
Xasan Sheekh Maxamuudna kolba waa nin maanta 70 sano ku dhowo, uma yaro aqli iyo fikir iyo la taliyaal waaweyn u haystaaye, inuu fahmaa fiican meelaha dulduleelada laga soo geli karo ama dhibaatada ay ka jirto ama dowladnimada Soomaaliya ay ku curyaamayso, inuu fahmaa fiican. Mid kale, waxaa jirto saraakiil fara badan oo hadda la dalacsiiyey oo xililkooda sare loo qaaday. Waa saraakiilaha jidaha hore ku sugnaa ee markaas halganka habeenii maalin usoo jeeday oo dhibaatada usoo jeeday u dhafrayay, uu ku saxsaya madaxweynaha inuu dalacsiiyo. Laakiin kuwa aan u qalmin waa kuwa Xamar oo kale iska joogo oo jidaha hore dagaalka aan ka warqabin, inay madaxweynahana u malaya inay joogaan jidaha hore dagaalka. Matalan, saraakiil ku-xigeenna ayaa jidaha hore dagaalka joogo, ayagaa saraakiil laga dhigay, waa wax fiican. Kuwo kaloo saraakiil oo markaas ayagana caadi shaqeynaya oo markaas shaqada ku jiro oo aan ka bixin oo ciidamadu ay sheegeen inaysan meesha ka bixin, ayagana waa la dalacsiiyey oo darajada ayaa kor la gaarsiiyey. Marka waa arkaya nin la yidhaahdo taliya Cabdimaalik oo u hambalyeynayo intii la dalacsiiyey, waa u hambalyeynaynaa isagoo dhahay isaga lama dalacsiin, laakiin qaybta hadda la dalacsiiyey waa qaybta Gorgor waay. Isagana Gorgor ma ahin, waa ciidamada Danab ayuu markii hore, ciidamada hore Danab ayuu ahaa, in markaas la dalacsiiyey uu rabo, laakiin qaybtiisa waa qaybta Cumar bin Khadaab la yidhaahdo ayuu asagu taliye u yahay, halkaas ayuu markaas jooga. Haddii dalacsiintaas ku imaado, adoo taliyaha nasiibkaada ayaa cuni doontaa. Marka waa ku mahadsantihiin barnaamijkeena. Mar walba xogahayga ugu dambeeya idiin soo gudbin doona hadduu la yihahdo. Tani kulanteed dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.